Baarlamanka dalka Sri Lanka ayaa Sabtida maanta kulan yeeshay si ay u doortaan hogaamiye cusub oo xilka sii hayn doona ilaa inta dalku ka baxayo qalalaasaha siyaasadeed, kadib markii uu madaxweynihii dalkaasi u baxsaday dalka dibadiisa oo iscasilay, iyadoo dalkaasi ay ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo ka dhashay dhaqaalo burbur soo wajahay dalka Sri Lanka. Afhayeenka baarlamanka ayaa ballan qaaday hanaan siyaasadeed oo degdeg ah oo hufan oo ay tahay in lagu soo gabagabeeyo toddobaad gudihiis. Ra-iisul Wasaare Ranil ayaa Jimcihii si kumeel gaadha loogu dhaariyey xilka madaxtinimo ilaa baarlamanku ka dooranayo beddelka madaxweynihii dalkaasi, kaasoo muddo xileedkiisa ku eekaa sanadka 2024. Magacaabista jagada madaxweynaha ayaa la dhageysan doonaa maalinta Salaasada, sida uu sheegay xoghayaha guud ee baarlamanka xilli uu socday kalfadhi kooban. Warqadiisa aqoonsiga wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in dhibaatada dhaqaale ee Sri Lanka ay salka ku hayso sanado dhaqaale xumo oo muddo soo socday oo ay weheliso masiibada COVID-19 oo si weyn hoos ugu dhigtay imaatinkii dalxiisayaasha ee dalka Sri Lanka iyo xawaaladaha dhaqaalaha ee ajanabiga. Khadra Saxane, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.